Inkastoo baaritaano dheeraad ah ay weli ku socdaan sababta rasmiga ah ee dhalisay tirada boqolaalka ka badan ee hamboorada ah ee ku soo caarisay xeebaha Boosaaso, hadda wasiirka kalluumaysiga Puntland ayaa u sheegay in khubaraduna u soo jeediyeen inay jiraan waxyaabo la faafiyey oo ah inay u dhimatay sumowga badda ah. Waxay inoo sheegeen in arrinta sumowga ah ama dadka leh kiimikal iyo waxyaabo badda lagu shubay oo sunta ah inaysan suurtagal ahayn taasi, sababtoo ah haddii sun ay ku jirto noolaha kale oo ka tabarta yar oo ka adkaysi yar ayaa xeebta lagu arki lahaa oo meyd oo yaalla oo noocyada kala duwan ee kalluunkiisa ayaana xeebta lagu arki lahaa, kumana arkin lagumana hayo, iyadoo keliya ayaa ka soo baxday, ayuu warbaahinta u sheegay wasiirka kalluumaysiga Puntland. Wasiir Xagaa waxa uu intaasi ku daray inay jiraan waxyaabo caam ah oo badanaa la yidhaahdo inay keenaan inay xeebta u soo baxdo hambooradu, maadaama ay raxan raxan isku raacdo. Hogaamiye ayay leedahay habdhaqankeedu, haddii hogaamiyahaas weeraro oo xeebta u baxdo kulligood hogaamiyaha ayay raacayaan oo bannaanka ayay u soo baxayaan, waana dhacdooyin ka dhaca wakhtigeeda qaarkood. Sidoo kalena meelaha jabaqdu ay ku badato ama waxyaabaha baaritaanka ah ee lagu samaynayo badda ama maraakiibta waaweyn ama waxa uu badda laga qabanayo ama badda wax laga qabanayo way wareeraan, habsocodka ayaana ka luma, markaasna waxaa dhacda inay u soo caariyaan xeebta. Intaas ayayna noo sheegeen, ayuu yidhi wasiir Xagaa. Baaritaano lagu ogaanayo sababta dhalisay in tirada intaa la eg oo xayawaankan ah hal mar ay soo caariyaan kuna soo caariyaan xeebta ayaa weli socota, kuwaas oo khubaradu cilmiga badda iyo shaybaaradu ay wadaan. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa sidoo kale sheegay in dadka deggan deegaanada xeebaha ay ugu digayaan inay cunaan noolayaasha badda ay soo tufto oo aan la ogeyn sababta waxa ay u soo caarisay. Hamboorada ayaa ah noocyo ka mid ah xayawaanada naasleyda ah ee ku nool badda. Noocyada hamboorada ee soo caarisay. Waxa uu kaloo warbaahinta u sheegay wasiir Xagaa in sidoo kale muunado ama sambalis laga soo qaaday biyaha badda iyo ciidda xeebta ee biyaha soo gaareen si loo hubiyo bal haddii badda ay ku jiraan gaas ama saliid, taas oo shaybaariistayaashu ay ka shaqaynayaan. Waxuu kaloo sheegay in wixii lagu samayn kari waayo gudaha in ay la kaashanayaan waddamada deriska ah iyo hay'adaha UN-ka. Deegaanka ay hambooradan ay ku soo caarisay ayuu sheegay in dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo wasaaradda deegaanku ay ka shaqaynayaan sidii loo nadiifin lahaa si aan cudur ugu dhalanin arrintaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.